Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajeynaya, walaalayaal. Waxaan doonayay, maadaama Ramadaantii soo gelayso, sheekooyin cajiiba inaan idinka sheekeeyo. Sheekooyinku mar walba iyagoo xiisa badan ayaa haddana qaarkood waxaad is leedahay, dee inkastoo wax walba Ilaahay qoray subxaana wa tacaala, sheekooyinka qaar baa waxaad is leedahay malaa'ig gaara baa loo dirayoo yaa si gaara inay isugu xidhxidho oo uga shaqayso. Yaa Allahu akbar, Allahu akbar. Sheekadaan maanta idiin sheegaya waa sheeko cajiiba. Gabadh ayaa waxay doonaysay, in muddaabay guurdoon ahayd, hore ayay u weyday ninkii dee ay qalbiga ku sidatay ee ay sawiratay. Qof perfect ma jira, laakiin dee wax badani dee nolosheeda wax badanoo isugu dubaridani ay jiraan. Waxay tidhi, intaan dee sugi lahaa intaa ka badan ma sugi karee, I'm just gonna go ahead and ilmo yar baan bacrimin baan isku sameynaya. May doonayn inay ilma adopt garaysto, waxay doonaysay bacrimin inay isku samayso, ilmo ay dhashay bay doonaysay. Marka aad markaa tagto meelaha artificial inseminationka lagu sameeyo, bacriminta lagu sameeyo, CV oo kalea lagu soo hordhigayaa, sidii album oo kale. Actually albumka waxaa ku jirta qofka indhihiisa, qofka qosolkiisa, sanka waxaa laga yaabaa in lagaa yar qariyo, maybe caarada hore lagaa tuso, iyo CV-gii qofka oo dhan ayaa ku jirta. Magaca qofkana waa lagaa qarinaya, gobolkuu ka yimi, wuxuu qabto, wuxuu bartay, wuxuu jecel yahay, wuxuu necab yahay, maaragtay, inuu xanuunada qaarkood qabo, waxyaabahaasoo dhan, maaragtay, hobbieskiisa, waxyaabaha uu ka helo qofku ayaa waxaasoo dhan baa ku yaala. Iyo dee astaamaha gaarka u ah qofka, maaragtay, dee hadduu indho cagaar leeyahay, blue leeyahay, brown leeyahay, dherarka intuu leegyahay, da-da intuu jiro, waxaasoo dhan, familigoodu inta qof uu ka kooban yahay, waxyaabahaasoo dhan. Anyway, details yaryar oo dee qofka identify garaynayuun baa laga tegayaa oo dee maaragtay si gaara qofka u tilmaamaya, laakiin waxa kaloo dhan waa CV-gaasay ku yaalaan. Dabadeetana mid bay dooratay. Gabadh baa Ilaahay ku irsaaqay, gabadh yaroo qurux badan oo healthy ah oo maasha Allah ah. Gabadheedii bay iska korsatay. Gabadheedii markay adigu dhowr sano u gaadhay, nin bay isbarteen, way isguursadeen, xidhiirkii wuu shaqayn waaye, way kala tageen. Gabadheedii bay iska korsatay. Gabadheedii markay 12 jir gaadhay ayuunbaa maalin maalmaha kamida waxay tiri, waxaa igu soo dhacay gabadha aabaheed inaan raadiyo oo bal aan ogaado talo ma nool yahay, talow yaa, bal I want to know more information about gabadhayda aabaheed. Inantii baan la hadlay bay ku tiri. Waxaan ku yidhi, aabbaha ma raadinaa? Ma doonay more information inaad ogaato aabbaha, wax dheeraada ka ogaato? Waxay tiri, dan saasa kamay lahayn, laakiin aan kasoo fikiray, igu tiri. Adigu mar dambe ayay igu soo noqotay, waxay igu tiri, ha, aynu ogaano inuu nool yahay yeen kale, I don't mind. Waxay tiri, waxaan sameeyey DNA ayaa gabadhii laga qaaday ancestry.com. Gabadhiibaa DNA dii laga qaaday ancestry.com. Markaa waxay access u leeyihiin data bank oo dhan, waxa data maaragtay DNA adduunka jiro oo dhan ayay access u leeyihiin. Anyway, waxay samaysay, ilmihii yaraa markii DNA dii laga qaaday, waxaa soo noqotay saddex qof oo ay related tahay, laba isku magac yihiin. Saddexdaa sida ay DNA doodu maaragtay genetically qof kasta sida ay ugu dhowdahay, laakiin mid ayay 50% match garaysay, 50% of one of them. Saddexdii nin ayay 50% match garaysay. Waa niman wax isu ah, obviously related ah. Yeah, 50% macnaheedu marka waxa weeyaan waa aabihii, the 50% ka kalena ile waa hooyadii. And magacii ayay la carartay. Alla, the age of social media, social media maalmahan cajiib, qofnaba waxba ma qarsoomayaan. Markii waxay tiri, social mediahan galay, Google baan galay, Facebook baa iisoo baxay, dhowr Facebook oo maaragtay niman kala duwan ah. Mid ayaa inantayda aada ugu eeg bay tiri. LinkedInkii c baa iisoo baxay, Facebookna uu iisoo baxay, waan isu match gareeyey. This is the same man, waa ninkii. Way garatay kan inuu yahay, areaduu deganaa, wixii oo dhan ba isku cabirtay. Waa isaga ayay tidhi. Facebook bay gashay, fariin bay u dirtay ninka, sidaa iyo sidaasa ma tahay? Iga raalli ahaado.
Ninka sidaa iyo sidaasa ma tahay? Anyway, ninkii markiiba uu soo jawaabay, wuxuu yidhi, "Ha, waan bixiyey, sperm donor waan ahaa, waktigaasaan bixiyey." Waa kaa. Isla markiiba telefoonadii bay isweydaarsadeen, FaceTime bay isku arkeen. Love at first sight, saaday isu arkeenba way iscaashiqeen ninkii naagtii. Wada gobolka iyagan uu degan yahay, meel island ahoo, gabadhii hooyadeed wuu soo invite gareeyey, gurigiisi buu keenay, xaflad buu isugu tuuray, welcome party oo maaragtay. My child, ninkii happens inuu guursaday, laakiin caruur kale aanu dhalin. Ilmahaas dee aanu filanayn yaa unbaaba Ilaahay afka uga soo geliyay. Labadii qof, they fell in love. Inantii yareed hooyo iyo aababa way heshay. Markaa sheekooyinka qaar baad yaabaysaayo, aad odhanaysaa special delegation, malaa'ig baa loo diray si ay isugu xidhxidhaan. Bal hadda think about that. Ninkaasi almost 20 years prior ka hor ayuu sperm ka bixiyey. 8 years later ayay gabadhaasi spermkaa iibsatay. 12 years laterna, 12 sano kadibna, ilmo socda iyo hooyadii ayaa afka uga soo galay. Ama sida Ilaahay inta badan imisa artificial insemination la sameeyaa oo maaragtay cidna iskama daba tagto, because qaar baaba yidhaahda, "Yaan laysoo raadin aniga, yaan laysoo raadin," oo already kusoo qora. Xataa kuwa caruuraha maaragtay bixiye la adopt garaysto, dadka qaar baa odhanaya, "Weligay yaan laysoo raadin." Qaarna open adoption bay ka dhigaan. Marka I just love this story and iyo sida dee Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan jeclahay sheekooyinka aada moodo in special delegation loo diray, yaa loo saaray, dayac tira oo tafatira oo isku beegbeega. Harmony in concert, harmony in concert. It's like harmony in concert. Ya marka nabadgelyada iyo naxariista iyo quruxda iyo jamashada iyo wax waliba ay concert ya ay wada tumanayaan, ay wada ciyaarayaan, ee wax waliba, irbad waliba halkii loogu talagalay ay ding ku tiraahdo. So beautiful. Sidii sheeko beri aan idinka sheekeeyay, I don't know inaad daawateena, YouTube kaygaan kaga sheekeeyey, and it's called The Phone Call. Nin telefon intuu diray gabadhuu weligii jeclaa, telefon khaladuu diray, yaa qof kaluu ku wadayo ay ehel yihiin. Telefon khalada buu noqday, hal number buu isweydaariyey, gabadhuu weligii jeclaaya raadinaya ayaa qabatay. Gabadh yaraantooda isku iskuul haayeenoo love at first sight. Iskuulka one year, iyadu one year unbay iskuulkaa tagtay, high schoolka yaa, deetana way bedelatay. I'm gonna tell that story again tomorrow, insha Allah. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynaya. Nabade.